Guurtii ama guddidii ama odayaashii guddi iyo suldaan iyo dhaqan lahaa ee isu soo jiidka iyo isku keenista iyo isku haynta Somaliland ka shaqeeya, juhdiga badan ku bixiyey, ee maantana goobtan fadhiyaa, gaar ahaanna deegaan ahaan ka soo jeeda beelaweynaha Habar Jeclo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka telefishinada ka daawanayow, haddaa aad u maqashaan qolada Garxajis ama dadka shacbiga Somaliland ee deegaamadan oo ammaanta Habar Jecle aad u wadwadaa, waar waxay ka dhab tahay oo ammaanta keenay oo xaq iyo waajib ah bini aadam iyadoo Somaliland oo dhami joogto, qabiilkay doonto iyo gobolkay doonto, degmadaatee, inay aanay intay u kaceen oo istaageen Somaliland wixii ka qaldamay inay ku dhexdhexaadiso siyaasiyiintoodii ayaa ammaantaa lehe. Ammaan wax gooniye lagaga doonayo ma aha, waa ammaan ay leeyihiin oo in loogu mahad celiyo ay waajib tahay Somaliland oo dhanintay. Taasi waa intaa. Waxaa kaloo aan anigu halkan aad ammaan uga ammaanaya beesha Muuse Cabdalle, beesha Muuse Cabdalle ee deegaankan aynu joognana u badan ama ah. Waxaan qirayaa deegaankani taariikh badan buu leeyaho. Halgankii dadka reer Somaliland waxay ka galeen kaalmo muuqda oo muhiima oo taariikh badani sheegto. Waxaa la sheegaa goobahan aynu iminka joogno inay sanado iska, inay bilo iska daayo sannado inaan dawladdii xoogga iyo quwadda iyo sirdoonka aa ogeydeen lahayd ee Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre xukumi jiray inaanay u suurto gelin waxaa halkan ka socda inay ogaato. Sababtaana cid kale may lahayne, dadka deegaanka ayaa sabab u ahaa inay quudiyaan oy qariyaan oy ilaaliyaan. Waa deegaan saa u sunta. Anuu kaa war iyo sheekaan ku hayeeye, waxaan laakiin u soo joogay waxyaabihii dhacay ee ay u dambaysay dhacdadii halkani. Beeshaasi siday noogala shaqaysay nabadgelyada ilaahuunbaa og, madaxdeeda iyo mujaheeduba, hadday quud noqoto iyo hadday arrin noqoto iyo hadday gogol noqoto. Muuse Cabdalle siduu noogala shaqeeyey nabadgelyada deegaanka maanta aynu joogno lama qiyaasi karayo. Waanu mahad celinaynaa, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Weliba Somalilandna waxaanu leenahay Muuse Cabdalle ha la ogaado deegaan ahaan iyo dad ahaan. Wallaahi meelahay nagala shaqeeyeen iminkaanu aanan halkan ku koobi karayn, inaan la qiyaasi karayn siday uga ahaayeen daacad iyo wanaag uga shaqeyn nabadgelyada inay suurto gasho. Halkan waxaa maanta aynu kulankan ugu nimi, halkan inama reerka Garxajis ka soo jeedo oo dhallinyaro ah oo jabhad noqday baa halkan yimi oo cadho ku yimi oo khilaafkii guud qayb ka ahaa. Odayaashii arrintaas Somaliland khilaafkeeda ka odayeeyey ee go'aamada ka soo saaray ee salka u dhigay ayay meeshan go'aamadii ay soo saareen qayb ka ahayd. Anigu guurti oo keliya ku tilmaami maayo odayaasha, waxaan is odhan karaa waa beeshii caalamka, beeshii caalamka. Waxaanay kuwaasi xataa inoo qaban bay inoo qabtay. Waxay halkan maanta loo yimi shaygii ugu adkaa ama ugu muhiimsanaa oo nabadgelyada dee ah, nabadgelyada ah. Xukunkii iyo qodobkii ay ka soo saareen inuu sidii u hirgalo oo u fulay, inay kalsooni darteed si ay ummadduna ugu aragto iyagoo joogo ay ugu sheegaan Inay u yimaadaan ay soo kormeeraan. Waa beeshii caalamka oo qodobadii ay soo saartay mid ka mida fulinaysa. Waxaan u malaynayaa indhahooda u macallina, iyagaa ka jawaabi doona, iyagaa dadka u sheegi doona. Iyagana waxaan leeyahay, Gacan Libaax waa joogtaan, buurtii waa joogtaan, waxaa ku aragteen idinkaa sheegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.